Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meesha joogtaanba waan salaamay. Maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye diyaaradihii ciidamada xambaarsanaa ee maanta laga celiyey hawada, dibna lagu celiyey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Qodobka labaad waxaa weeye go-aankii golaha shacabka soo saareen oo kalfadhiyada soo socda lagaga mamnuucayay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga oo war qoraala soo saartay. Soo dhawaada cashirka, meel fog gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Maanta bisha koowaad, bisha labaad kowdeedii ay tahay, waxaa lagu waabariistay ummadda Soomaaliyeed war farxad leh, tallaabo geesinimo leh ayay dowladda Soomaaliya qaaday, taasoo ah laba governor ama laba maamul goboleed madaxweynayaashooda ay usoo dirayeen diyaarado ciidamo ah ay ku sheegeen staff magaalada Muqdisho. Waxaan la socnaa kal hore hadda markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa in sidan oo kale diyaarado huba ay la yimaadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. See la xaqiijiyey, waxaa lasoo ogaaday hubkii diyaaradahaasi wadeen inaan hal qori lagala noqon magaalada Muqdisho, oo dhammaan hubkii lasoo geliyay magaalada Muqdisho magaala lagaga tegay magaalada, hubkaasoo gacanta ku gala kooxo nabaddiid ah iyo kooxaha argixisada. Taa iyadoo laga duulay dowladda federaalka ka duulayso ayaa maanta waxaa joojisay diyaarada xambaarsana hub iyo ciidan. Baahi ma jirto kumana boqolaal askari iyo hub intaa leeg loo soo qaato. Shirka wuxuu ka dhacayay sida la qorsheeyey xayndaabka airportka oo amnigiisa aada loo sugo. Madaxda caalamka ayaa timaada, wasiirka China, arrimaha China yimi, ka Turkiga yimi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya yimi, ilaa magaalada intuu dhacay xeebta Liido tegey isagoon ciidan la wadanin. Amniga magaalada Muqdisho aad ayuu adag yahay, aad baa ayaa loo adkeeyey. Markaas sabab labadan governor ay ciidantaa la soo kaxaystaan waa khalkhalgelin amni iyo hub lasoo waaridayo la rabo in gacanta loo geliyo kooxaha argixisada. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan arrintaas aad iyo aad u bogaadiyeen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay hambalyo tallaabada ay dowladdu qaaday. Qodobkayga labaad waxa weeyaan war qoraal ka soo baxay golaha shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa war qoraal soo saaray oo waxaa laga mamnuucay 12 kalfadhi ee baarlamaanku yeelanayo ee labada gole iyo kalfadhiga caadiga golaha shacabka ah, 18 xubnood. 18-ka xubnood waxaa lagu soo eedeeyey fawdo iyo khalkhalgelin. Waxaan la soconnaa kalfadhigii u dambeeyay baarlamaanka Soomaaliya in kooxo abaabulan oo qowleysate ah oo kal hore iyo haddaba caadaystay inay baarlamaanka fowdayaan, ugu horreeya ninkii firimbi ku caanbaxay, firimbi siin jiray, inay fowdo iyo gacanka hadal ay ka sameeyeen golaha shacabka. Taa iyadoo laga duulayo waxaa soo xaadirid joojin, soo xaadirid lagu sameeyey 18-ka xubnood, 12 kalfadhi ee labada gole iyo kalfadhiyada caadiga golaha shacabka, intaaba waa laga joojiyey. Waxaa kaloo digniin loo diray iyagana 11 xildhibaan oo iyagana digniin loo diray kama dambaysa, hadday mar dambe ku lug yeeshaan qas iyo fowdo iyagana waa laga saaraya oo laga mamnuucaya kalfadhiyada. Runtii waa guul. Sharcigu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Dowladdu waxay dowlad ku tahay sharcigeeda inay adeegsato, sharciga inay adeegsato, sharcigu sarreeyo, iyadoon cidna mataqaana laga haybaysanaynin, cidna mataqaanaa loo laab salaaxaynin. Inay dowladdu sharciga adeegsato waa waxay dowlad ku tahay. Dowladihii Soomaaliya hore waxaa ragaadiyey ku dhac la-aan sharciga iyo ku dhaqanshan la-aan sharciga ah iyo awoodda dowladda ayaa ragaadiyey. Sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin ku dhac lamuu hayn, nin mataqaanaa sharciga dad ka haybasto ayuu ahaa. Sharciga waa inaadan ka haybaysan, cidna uga haybaysanin.
Waa inaad mataqaanaa sharciga wuxuu dhigayo adaad ku samaysid. Hebel baa xanaaqayo, odaba xanaaqayo, koox baa xanaaqaysa, inaan loo joojin weeye. Loo joojin maa haddaa maqashid waa go-aan adag wey. Xase waxaa lagu xantaa loo joojin maa inuu dhaho, waa runtuu ku saxan yahay. Soomaali waxaa halkaa dhigay in laisu joojiyo, la subasalaaxo. Ayaa Soomaali subasalaax kuma laha weji kuma leh. Soomaali in sanka laga tolo, sanka in laga tolo ay Soomaali ayay wax ku leedahay. Shan sanka in laga tolo ay wax ku leedahay. Marka dowladdu inay awooddeeda adeegsato oo maanta diyaaradaha celiso oo nimanka xildhibaanada laga mamnuuco, runtii waanu bogaadina haddana shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxayna tusan in meesha dowlad adag ka jirto, dowlad adag inay meesha ka jirto ayayna tuseen. Aad baan u bogaadinaynaa labadaa oday ee Deni iyo Axmed Madoobe. Adeer, cid idin wax idinku samayn mayso. Haddaa Xamar timaadaanna dee 300 iyo 500 askar ama 1000 askar, haddaa kun kun haddaa wadataan xitaa, adeer, wax idinka celin karaan ma leh. Waxa idin difaacaanba waa saacado haddii idinku talagalana soo xidhxidho. Marka adeer, cabsiinta iska daysaan. 30 nin baa laidin ogolaya, 20 hubaysan iyo 10 dharcada. 30-kaas laidin ogol yahay, min 30-ka 60-ka intaa soo kaxaystaan shirka adaa kasoo qayb gala. Meeshan laisu joojin maa, meeshan adeer xilligii laisu joojinayay way dhammaatay. Sanka la iska toliya, fad ama ha fadin bay dhahaan raxan weyntu, waa lagu fadsiin. Qodobkii ugu dambeeya waxaa weeye, wasaaradda amniga ayaa war qoraal soo saartay. Waxay ku nuxnuxsatay in aan ciidan laga aqbalaynin ciidan tiro badan iyo hub fara badan. Amniga waxaa ka mas-uula iyo meesha shir ka dhacayo iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliya shir kasoo qaybgelaya waxaa ka mas-uula dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada booliska iyo ciidanka nabad sugidda ayaa ka mas-uula. Marka looma baahna in madaafiic iyo diyaaradaha ciidamada soo kaxaysataan. Diyaaradahan iyo ciidankan ugu yaraan $5 milyan ba ku baxaysa. Waxaan wada ognahay in maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland abaare baahsan ka jira. Waliba Puntland waxaa la iisoo sheegaya magaalada Carmo la yihahdo Carmo in dad haraad ugu dhinteen, haraad dad inay ugu dhinteen. Waa nasiib darro in hal diyaarad 5 milyan iyo intaas boqol oo ciidan ah oo cuntadoodii, tigidho, meesha seexaan, hoteeladoodii, waxoodii, kharashkoodii dhan lacag intaa ay ku baxayso, dadka reer miyigaan haraad u dhimanaya. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Lacagtaas waa lacagta cashuur dadka laga qaadayay. Dadka reer miyiga abaaraysan oo haraadka u dhimanaya wax loogu qabto ayaa qurux badnayd. Laakiin in meel nabad ka jirto inta kharash lagu soo bixiyo ma habboona. Jubbaland sidoo kale abaaraha ka jira, nabadgelya la-aan baa ka jirta. Arsenal baa ku hareeraysan magaalada Kismaayo. Adeer, kharashka intaa leeg liibaane dadka abaaraha biyo ugu shub, amniga kaga shaqee waddanka. Lacagtan ku bixinaysaan diyaaradaha iyo ciidanka, dadka abaaraysan dhibaatada haysato cashuurtooda ku baashaalaysaan, adeer gacal iyo dadkaas waxa ugu qabta. Wasaaradda amniga, dowladda federaalka iyo golaha baarlamaankaba sharciyada adag ay soo saareen, adeer, waa ku hambaliyeen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hore socdaan leenahay. Intaas kusoo gabagabeynaya cajirka meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.